Oradaaba isku taabtee, taleefon Verizon la dhaho aaba kuu soo furtayba. Wiilaan waxaan dhahay, "Aboo, taleefon Verizon ii soo qaat." Ee maxaa ku falay? U dhahay, "Walaale, annagaba ma qaadano, ani nin oo xoogaa lacag fiican shaqaysta ahay, that's why taleefonka usoo qaatee." Oo muddo badanna dowladda Soomaaliya markay nabadda eeda adduunka inta soo galaye, adi haddaa imaatee taleefonka systemkiisaan waysa. War waxaas dhib ma laha, ernoo soo qaat. Inaan lacagtan kirada guriga inaan laysku dardaro, laysku aruuriyaaba loogu talagalay. Maba ogi bisha kale kirada in ninka naga dhiibaya umaleeya. Haf iyo ba aan dhahay teleefoonkii. Ilmihii kalena lacagta waa ka aruuriyey, habartiin lacagta waa ka qaaday. Teleefonaa noo soo furnayna, waa soo furin labada daqiiq. Horta maalintii ugu horeysaan ka saaray. Intii kalena daqiiqadii waa iska furin, waaba lacag kuuma ogiba.
Haddii beled iyo baadiyimaa wacda, 200 see u isticmaashay?
200 maxaa, anaga waa badanahe abkowga.
Okay.
Hadal.
Dadka oo dhan abkoogii wixii yaa la dhiibay.
Abootadii qaxootigii aan Kasoo tagnay, dadkii jooga faanfaan Maraykan waa imaanay.
Teleefonkii waa wareegay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maraykan waa joognaa, saan waay, inta baabuuraan maray, booliisaan aragnay, sartoo dheeraa aragnay.
Ah, sheekada Afrika.
Haa, 200 markaa meel dhigan, ciyaalkii kalaa ku yaacaya, habartiyaa ku yaacaysa, hooyadii Allah u naxariistay. Saa bishii markay dhammaatay, bishii waa dhammaatay, gurigii waaba iska deganaa, iskuulkiyaaba aadaaba. Maalintii kale hooyaday gaalkii oo looga turjumaanay aan soo noqday, waxay tiri, "Gaalaa yimid, wuxuu yiri kirada keena." Ee kirada guriga soo kiniisadiina keentay, katooligii aawe, soomay bixiyaan aa iri, warqadda keena iri. Isla markii aan noqday xafiiskii ninkiina keenaa aaday. Loonaa la dhihi jiray, waa xasuustaa, loonkiyaa ugeeyey. Waxaan dhahay, waaga guriga ijaarkiisa naloo keenay, ganaax $100na waa naloo keenay bisha shanteed wixii ka dambeeya haddaa bixin weyseen 100na waa lagu soo daray, hadda 800 aa nalaga rabaa. Intuu qoslo wuxuu dhahay, aa bisha kowdeeda lacagta aan soo shubay. Hee, lacagtii waxaan iri telefoonna waa kusoo gadanay, hadduu Alla kuu roon yahayna mool meel la dhaho Soomaalina tuseenna waa aadnayo, waaba cunto iyo baashaal iyo casho iyo dee qaxweysi iyo sheekaa ku aadna. Anagu ma shaqaa haynaa, wax kala ma hayna, wareegaan haynaa magaalada inaan barano. Okay, uu yiri, magaalada maa ku barteen? Haa, adinkii iyo dadkii guriga idii taallaa, uu yiri. Macsalaama, ani xaqeedi xaqiina waa idin siiyey. Xanaaqi aan ka qaaday yaa subaxii iskuulkii ma aadin. Anna iskuulkaas aa ii dirta aan dhahay oo waxba laga helaynin, oo wixii aana siisayna ijaar iyo koronto iyo naloo keena hadda oo leeyahay gurigii aaba banaanka ka tihiin, anaaba ku aqaanaan dhahay. Waata inta cararay annaa kale hay-ad kale aan aaday, waxaan ku iri shaqaan rabaa. Sheegtay dhulka hoostiisa hadday shaqada Haa, igeliyaa iri, anaa lacagta kasoo saara ijaara inta laga hooyade.
Oo uhdaasina.
Tareenada meesha
Uhda hadda igeeyade.
Haahe, hooyaday ooyeyso markaa arko oo dhehaysa waa kuwaan. Markaasna ciyaal yaryar aan haysano, iskuulle loo qorqori rabo oo aad u yaryar oo weli qaar hay iskuulka meegara, reerkii anaa u xoog laa u weynaa. Saa waxaan iri aabihiis hawasaa iri anooba idhahaa miya subaxi iskool aad 1 saac 5 fivena kasoo noqo oo 5 ilaa 1 saac waxaan ku maqanahaa iri. Haddaa meesha ay 350 iisoo dir telefoonka aan kusoo gatan gurigii 800 iska bixiya, hadda intee ka bixina yaa naqaanaa, Soomaali badanna ma joogin wadanka.
Okay.
Saa inta ordaa Sacuudigaana looga soo dira lacagta, ka waran gurigii ku bixino anagoo Maraykan joogno, aa Sacuudi Carabi dad jooga oo qadaamooyin xamaali ku jiraan ka tuugsan. Aan dhahan, war xaaladda waa nagu xuntaa, guriga kiradiisa iyo bal waa la hagaagi saa inta orda.
Ka war haddii Waagaas loo sheegi lahaa dadkii aa kasoo tagteen, la dhihi lahaa war dadkii ijaarkaa laga dhiibayaa, ma aamini lahaayeen?
Ma aamini lahayn. Iyo gabar Boston joogtay iyo shaqo heshay iyo wixii aan inta iskugu jafjafay aan shaqo aaday. 10 beriyaan jooga. Markaa aniga shaqada hoteelaa laygeeyey, hoteelka eyda aan ku iri duftooda waxa saa markaan galana waa iska faraxsan, markaan soo noqdana oohintaan ka soo bilaabo ilaa gurigaan ku imaan jira. Saa ciyaalkii walaalaha masaakiinta markaan imaado ooyo haddana
Laakiin haddii lagu dhihi lahaa sidii waagi Afrika camal hadda dadka la dhaho fadhiista, waa lagu biilayaa, biilkaaga qaado, noloshaasaa lagu celina, waa dooran lahayd soo maaha?
Meeshaan waxaaba wiilku wiilaa isoo wacay marka anu ooyay. Waxaa la yidhi ciddi lacagtiyaa laga rabaa, kiraa laga rabaa, kanaa laga rabaa.
Saa isoo wacay, wuxuu dhahay, maxaa waa ooy wiilkii aan ku ooyay. Ani meeshaan saama u maleyneyn in 8da bilood oo iskuulkii wax dhigdhiganeen dadka inay waxna siinayaan. Mayaa la dhahay, meeshaan bilaa wax layd siiyaa bil ah ee bishii waa dhammaatee.
Ya.
Wiilkii wuxuu dhahay Titanic Titanic ma fiirsatay?
Wuxuu ku leeyahay
Wiilkii wuxuu dhahay, wuxuu iigu jawaabay ma kasay.
Soo kugu booda.
Oo ah.
Yani ma hayaan ba leeyahay.
Oo ah.
Isagoo hayo ku dhooyaa, ma hayaan leeyahay. Waxaan dhahay sigaar rabnaa inaan soo gadano.
Titanic ma fiirsataaba kuu taala, saaxiib. Titanic ma kasay, filmka Titanic? Hmm? Meeshaa Titanic waa inaad dabaalataa. Istaahil dabaasha ma taqaano miya? Dabaasha may barato ee isbixiso ee isbadbaadiso. Maxay hebelowow Soomaaliye, Soomaali hadday dad fiican yihiin may qaxooti ahaan lahaayeen mase meelahaan warnaan lahaayeen? Soomaali waa iyadoo kale iyo wax ka liitee. Istaahil ha dhaqaaqdo. War gabadhan qof runta u sheega maan la'nahay ila Ilaahayo alla Soomaaliya gabadhaha waalina wallaahi.
Luula de gabadhan waxay heshay dad Soomaaliya oo ay caayeyso dhulka ka taa, waxay rabtay ku sameynay, qasabay lacag ku dhiibaayeen iyadoo meesha fadhiso. Marka daday gumaysanayso oo lacagtooda laiska qaadanayo doqoma waraa. Kuwa waxaan arkay naago fildaro badan oo ku dhahay stylan gamer u nahay gifter, bal Ilaah kugu dhashay ka waran.
Maya. Nacallaa Waalidkiina ku yaalay dhehebe naa lacagta keenaya.
Iyaduna waxay ku leedahay ani style gifterkeeda ah.
Waxay dheheen nacallaa hooyadaa ku yaalay dhehe, iisoo dir, waana u diraya. Hooyooyin dhintay, qaar nool oo meelahaas aan la garanayn meelay joogaan. Gifterka horta aa ujeedid aabiis iyo hooyadiisa Afrika baktinaya moogta ade lebel hebel waa lebel hebel nimanka ah hooyooyinkooda wallaahi oo bilaa haddii lasoo duubo waa yaabay. Qaaraa hooyooyinkood la keeno oo gaajoonaya ma ogid, oo jiingado ku jiro maro duluf wato.
Laakiin mogta qaar baa lacagta waxay ku bixiyaan levelka, mogta inay level kore aadaan.
Ee maxay ka faa'iidaan levelka kor darajada uu ku helayo marka maxay tahay?
Waxaa la leeyahay qofta gifter waa qofkan level wuxuu wataa almost 100,000 ka baxday no.
War dad ani waxaan garanaa makase naag hadda lacagaa lagu leeyahay 20,000 ay TikTok ku bixis. Minnesota joogta hadda, way ooyeysaa hadda, waxba ma hayso. Dadkan miir male markay bixinayaan maskaxdooda aaba si kale u gadoomaysaa umalayna. Naag waxaan ka saanay $40,000 accountka iyadii ninkeeda ugu jirto, ninkii accountkii lacagtii dhan ka waayay. TikTok habeenkii dhan see ugu bixinaysa. Hadda waa la furay, haye, ninkii waa ka tegey, caruurtii iyo ayadii kala daadsan, dhibaato. Marka waxaan u malaynay adi marka waxay ku leedahay taasna markii hadda la weydiiyey, maya ninkeygaa lay soo celiyo, miirba ma laheen, maskax ma laheen. Marka TikTok ma laysku sixraa? I don't know lacagta habka lagu bixiyo. Kulligood dhibaatooyin lacagta waxay ku leeyihin ma ogin. Qaaraa wallahi ku dhahay ma ogin markaa bixinay.
Halaka Luuley, fiiri. Dadka Soomaalidu dad waxaa jiro macnaha attention seeker ah. Fiiri, attention seekerku wuxuu sameeyaa wax walba uu attention ku heli kara. Marka bal fiiri habeen barki, fiiri.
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 Annaga saa u dhaqmeyno iyo dadka cadaanka say u dhaqmaan isku mid ma ahan. Dadkan Soomaalida ah xanuun way xanuunsan yihiin, laakiin xanuunkooda ma rabaan inay dhakhtarka psychologiga aadaan isdaaweeyaan ma rabaan. Marka ubad babaday u dhiibaysaa. Fiiri, ani dhir cadaan ah fiiri, caruurtayda iyo caruurtiisa isku iskuulay dhiganayeen. Caruurtiisa waa rajayaale ahayn, hooyadood way ka dhimatay, laba gabdhood oo haystay. Maalinta dambe ninkii iskoolka dhanaan ka waayay, gabar shaqaalaa keeni jirta ilmaha. Waa weydiiyey, waxaan ku dhahay, aaw ninkii, ma aaw aabahood caruurtan? Caruurta aabahood shaqooyin adagu hayaa i tiri, marka ma imaan karo, anuu shaqaale iiga dhigay. Hayaa dhahay. Muddo kadib aan ninkii arkay, waxaan ku dhahay, ninyahow, waaba soo noqoto miyaa? Haa. Ee maxaa ilmahaaga usoo shaqaale ugu dhiibtay? Ma u dhiibay noloshay shaqaalaa dhigaysay. Markaas wuxuu dhahay, iskuulka markaa ilmaha ka qaadayo waxaan keenay, uu yiri, inaan gabdhaha fiirfiiriyo. Gabadhaan ka fuqi waayo, uu dhahay, saasaan u fiirinaa, uu dhahay. Guriga markaan tago maskaxdeyda gabadha yareedaa ku jirto, uu dhahay. Marka daas waa isbitaalaan jira. Muxuu iska daaweynaa hadduu saas u fiirfiiri u fiiri? Marka dambe gabadha dhan oo dafaa uu afduubaa, ma ogtahay cadaanka iimaan ma lehe. Jaa waa jaa kaasaaba isbitaal loo aada ka war waa isdaba qabanaa, uu dhahay. Dhakhtar la sheekaysi badan badan badanaan jiro, uu dhahay, inaan maskaxdeyda waxaas ka dhaqo, because dadka xunxun oo ciyaalka jecel inaan noqdo ani ma rabi, uu dhahay. Gabdhaa leeyahay.
Gabdhahana waa gabdhahayga oo kale uu ku dhahay haye ka talihe. Marka Soomaaliga hadda haddaa aragtid dadka attention seeker ah, xanuun waay. Waa inaa uu dhakhtar psychology u sheego, uu dhaho waay maskaxdeyda qaybtaa saasay ituse ay u shaqaynaysaa inuu dhaho waay, ma dhahayo. Falowgana waali waayo gabar ayaydii dishaa Maraykan joogto oo la xiray oo 13 jiray ahayd. Say dadka uga waalayeen commenti ku dhiigliyaalka, ayaydaa garaac, ayaydaa saanyeel, ayaydaa jiid, ayaydaa ku ciyaar say u dhahayeen, ayadana ugu ciyaaraysa. Markii dambe ayadii way ku dhimatay, way dhimatay. Kursi intay kasoo booday kaafoolto kasoo bisay, wadnaha hu ku siisa, duqdii waa dhimatay, he wadnaha istaago.
Ha Luule, laakiin iyo badanaa waxay u badan yihiin Soomaalidu dad faqiiriin ah oo waxba haysanin, laakiin u dhaqmaya inay taajirin yihiin.
Hee, anaaba ku dhuhoye walaalow, adiga waxbana ma ogid. Fiiri, haddaa la dhaho beeraa la falaa, annaga beeraha ma falno. Hay, beeraha haddaad falin maxaa cunay? Inaa xisaabtantid waa bogtaa. Ilaa hadda Ilaahay dhulkaanu nagu risaaqay uuna keenay. Risaaqadana dhulkay ka baxdaa, daawada dhulkay ka baxdaa, dharka dhulkuu kasoo baxaa, cuntada dhulkay kasoo baxdaa, caafimaadka dhulkuu kasoo baxaa. Dhulka waa la degan yahay, waa lagu nool yahay. Haddaa dhulkaas munaafacaadsanin, maxaa munaafacsanay? Wuxuu ku leeyahay annaga ahaa qabiilkeena ahaa waa laandheero, beerta ma falno, beeraha falatiin jareer baa tiina. Haye, dharka maxaa la dhahaa ma samayn karno. Fiishka haddee malaayga ay badda kala soo baxaan, maya, qabiil gooniya ka dad xunaa kala soo baxo. Wixii fiican oo warshadeyn iyo dadkan gumaysigaasaa u gala, gumaysiga wuu duleeyey, addoon waay dadkan hadda annaga aan la sheekaysanayno waa addoon, waa dad jiran, waa dad lasoo adoonsa. Weligood waxay ku leeyihiin ma adoonsanay ku leeyihiin Soomaalida waa lasoo adoonsan, maskaxdaaba laga soo baabi'iyey. Hay, hadda maanta hadduu nin kaba talo waa maxaa la dhahaa, waa ceeb, ceeb waay.
Luule, weligaa maaragtay qof shan nin guri la degan, shan nin uu roommate leeyahay?
Nina.
Musqushii iyo nin waa fiiri, shan nin uu roommate leeyahay, musqushii, guriga, fadhigii madax ma gelin karta. Ninkiina dhar buu shopping uu soo samaysanaa, boorsuu dharka buuxsanaa, wuxuu ku leeyahay vacation u socdaa, dalxiis Dubayaan aadaa, intaan aadaa, saddex wadan, afar wadan isku soo mara.
Dharkiisana ma dhaqanka oo
Aqliga fiiri, marka ninka marka dalxiiska aaday wuxuu rabaa meelo qurux badan oo iskaga soo duubaa video suu dadku iskaga dhiga nin lacag haysto inuu yahay, laakiin markuu soo laabto shan ninaa sugayso, guri la degan yahay.
Furays.
Lacagtaas uu vacationku aadayo uu wax ku aruurinayo.
hadda fiiri. Ani Soomaali goortaa ka yaaba ma garana.
Fiiri. Qof maya ku dhamay, qof waxaa arkaysaa shaqeeya, fiir, wuu shaqeeyaa, qof aan shaqeynina wixiisa cunaya maalin walba. Muxuu ku cunaa mataqaanaa? Ninkaan shaqeeyo lacagta haysto wuxuu rabaa in maanta o dhan la duuduubo, Snapchat la gegeliyo, hebelaa ila socda iyo maqaayada u soconaa iyo waxbaa cunaynaa iyo intaan aadna iyo shopping noo wadaa iyo asaga waa soo shaqeynaa. Markuu imaado wixii kii mashaqaystiya ku noolaana ku baashaala lacagta, because kan lacagtii uu soo shaqeynaa faanuu rabaa marka.
Adiga faan iyo futafaraq iyo been iyo khayaali aan rabaa in lagu noolaado, laakiin aniga waxaa ku dhahay fiiri, hadda Maraykan markaa maxaa la dhahaa intaa
Nimanka gaalada waxay ku leeyihin mataqaanaa, nimanka gaalada waxay ku leeyihin boorsooyinka qaaliga Louis Vuitton iyo Gucci iyo maaragtay iyo waxaasoo dhan waxaa isticmaala dadka faqiiriinta, because waxay rabaan in dadka ay u arkaan inay yihiin dad lacag haysto. Laakiin taajiriinta dhan ma gataana lagu dhaha.
Ma gataan baabuurta fiican xataa. Hadda fiir Soomaalida, fiir lacagay xadeen. Lacag markuu xaday diyaarad private jet la dhahay oo gateen, guryay gateen, dahabay miis soo saareen adduunya oo dhan. Ani waxaan aqaanaa waagaa imaad waaya waagaa maxaa dhow ninkii aniga isoo dhoweeyey Chinese waay, haalaha guryo uu qabo, adduun uu qabo, bariis cad iyo laba maxaa la dhahaa digirta dheerdheerta ma aragta oo cagaarka ah, cooska ah oo cunaa. Baabuurkiisa haddaa aragtid waa yaabe. Anigii shalay imaada haddaan agmaraayo waxaa ii malaysaa ra-iisul wasaarihii Maraykanka ay masaa gaariga aan ka wato. Maxaa keena waxaas? Faqrinimada maa keentay? Maskaxda maan ka waalana? Ninkaas waa is asturaa weligiis, dowladda Maraykanku ma soo dhegeyso. Samarkii kaba yaroo dacas ee dabagaabkoo $10 Walmart uu kasoo gatay, shaati $6 iska wataa. Soomaali lacag waxaad ka dhe isla markii Minnesota dhinaa gariirtaan ku dhaha guryaha ay gateen, baabuurta koo hadda la qabta, diyaaraduuba keligiis uu isku safri jiray oo qaas ah, keligiisaa kireysanaya, private jet uu kireysanaa, state uu ku degaa $150,000 markiiba xaf.
Meeqa xaasuu guursana? Ohio miduu ku qabaa, Minneapolis miduu ku qabaa.
Hadda kaas waa lasoo qabtay, hadda waa la xiray. Ninkii waa inoo oo la siinaya awaardiyaa la siiyey. Qaxootiga ninka ugu fiican aa la dhahay, the best refugee award aa la siiyey. Hadda waa la xiran yahay. Walaa shaatiga guduudka loo xiraan ku dhahay baabuurkiisa dhinaca
Horta luu leeyahay, kaas maxaa lagu xiray?
Kaas Lacagta oo feeding and future-kana uu dhacay.
Yaa badan. Kiima u dhacay?
Naagaana uu gedi jiray, gabdhaha uu ka beecin jiray, naagaha, gabdhaha.
Inaa lilah, war Soomaali meel xun loo ku dhimanaa, acuudu billah.
Aa, jirka dadka ka ganacsado meeshaan sharciga ku jiraan, laysna haystaan, laakiin kuwa laysna haysanin oo in liigalu nimanka u geen jiro, naagii nimana isku geen jira, gawaadu ahaa nimanka taajiriinta duquushaha oo u geen jira. Waxaasoo lacag jirka gabdhaha uu ka ganacsanaya waa lasoo qabta, waa la dabagalay. Hadda waa xiran yahay, life aa lagu xukumaa. Abaay abaay, inaa lilaayo. Amerikaan maalinaha ii dhiibin lacag dhan maba rabiyaan bitaaganaa. Maraykan la gacanta i gelin. Yaa rabbi, ilaahan ka magal. Salaad kasta waa tukadaa. Waxaan jeclahay, waxaan ka naxay wixii Soomaali muslin ah kuwaan Ilaahay qoorta uma geliye. War Maraykan maxaa u malaysa anoo joogin? Habeenkaas soo dega subaxi 10 xaanshi oo boosta aaba naloo keena, waaba isku naxayba. Quraacdii xataa ma cuno. Markaasaan soo kacnay, magaalada dhan ma naqaanayaa. Hoo warqadahan ee maxay yihiin? Goormaa naloo soo diray? Xalaleeba imaanee. Hay, waaba naxayba. Qof kasta 10 warqadaaba la siiyeyba. Yaa oo adareeska iyo waxa maxay ahaayeen aanba taaganahay, maba oginbo. Marka dad adoo wadankood joogin waraaq kuu soo dirsaday, ya ma adiga kuwaaba ku ogyihiinbo. Maxaa kuu geeyay marka afaarahooda? Adiga isleefaa tahay, addoonaa tahay. Meesha waxaa lagu keena shaqeey, shaqeey, xamaal dhabarkaa ku jabo. Wixii lagu keena waa inaa qabato. Haddaa qaban weyse, haw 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 haw, dib damba lagu arkaa. Qabiilkan lagu waashayna waa kuwaas wiilasha jeelka ku jiro, kuwa abadeeska u dhimanaya. Qabiilka ma wax u qabto? Qabiilka naagahan dhahay cambarkaas soo qaawinaa oo sharafta ka ridaay maxay tahay? Kuwii xirxirnaa jeelasha ku jirayaaba xataa lama soo booqdo, $10 looma diro masaakiinta jeelkale ku ureen.
Hala kuluule, waxaad ogaataa, mataqaanaa, qabiilku adigu unbaa saan dhahay mooyaane, Soomaali qabiil deen mayso. Fiiri.
Ee hadeeline adigana waa baabe
Waxaad arkaysaa fiiri, hadda maalin hore tusaale ahaana ku soo qabana. Fiiri, gabar Shaanshiya ah iyo kuwo kale oo maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa, Hodan Cabdiraxmaan qabiilkeeda muxuu ahaay horta?
Gadbiirsiga.
Haa, wiilkii asoo meesha saaran isla markii dad badan oo godob biirsa macla fanaanad hore kasoo korto wiilkii difaacaya, kuwo kaloo Shaanshiin dhinac kale ka imaadeen.